Reer Booramaan la dareen ahay, dareenka xoogganay qabaan iyo guuxa ka jira gobolka Awdal ayaan la qabaa. Haddii beesha dhexe ama beesha Iidoor oggolaan weydo in dalka la wada yeesho, waa la kala yeelan doonaa, nin walna deegaankiisa ayuu u talin doonaa. Cabdi Cismaan Dhegaweyne, wasiirkii hore ee maalgashiga, oo hadalkaas ka jeediyey Hotel Rays magaalada Boorama, oo si xun ay uga cadhootay xukuumadda Somaliland, muddo kadibna xilkii uu ka hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadalkaasi galaaftay, ayaa reer Awdal oo markii uu hadalkaa jeediyey si weyn u soo dhoweeyey, taageere xooglena uu ka helay gobolka Awdal ee uu ka soo jeedo, waxa ay ku idhaahdeen: "Ha warwarin, dad iyo dad baad leedahay, haddii xilkii lagaa qaadayna annakaa kuu nool oo xilka wax ka wanaagsan mar walba kula dhinac taagan. Reer Awdal ayaad u hadashay, reer Awdalla way ku abaal marinayaan oo gacanta intay jeebka geliyaan ayay waxaad ku faraxda ku siinayaan." Cabdi Cismaan Dhegaweynow, dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal oo tiro kooban ah ayaa gaadhiga V8-ka loo yaqaano oo qiime ahaan taagan 30,000 ilaa 50,000 oo dollar waxay abaalmarin uga dhigeen inay ku maamuusaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo dhowaan xilka wasiirka maalgashiga Somaliland laga qaaday. Waxaanay ku idhaahdeen: "Annakaa kuu nool, haddii aad shalay gobolka Awdal u hadashay, maantana dhallinyaradii reer Awdal adiga ayay ku abaal marinayaan, gaadhigana naga guddoon." Waxaana Cabdi Cismaan Dhegaweyne lagu wareejiyey furaha gaadhiga loo yaqaano V8, iyadoo ay sheegeen dhallinyaradaasi inay mar walba barbar taagan yihiin, xilkii uu hayay wax ka wanaagsan oo ah inuu haysto shacabka gobolka Awdalna ay mar walba garbihiisa taagan yihiin. Bal daawo muuqaal kooban oo gaadhiga V8-ka lagu wareejinayo Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo dhowaan hadal uu ku hadlay xilkiisii ku waayey uu ku taageeray gobolka Awdal iyo dadka ku nool, dareenkay xoogga iyo tabashada ay qabaanna uu la qabo. Ila daawo muuqaalkan yaree kooban iyo gaadhiga lagu wareejinayo Cabdi Cismaan Dhegaweyne, wasiirkii hore ee maalgashiga Somaliland.